Man radiya Allaha rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin nabiyan wa rasuula. Qofkaasi wuxuu dhadhamiyey iimaanka macaankiisa. Qofka raalli ku ahaada rabbinimada Alleh, inuu Ilaahay rabbi yahay. Rabbi maxa weeyaan? Waa qofka Ilaahay waa rabbigaygii, waa mudabirkaygii, waa kii umuurahayga gacanta ku hayay, waa maalikaygii, waa boqorkaygii. Haddaad raalli ku tahay rabbinimada Alleh, inuu Ilaahay rabbi yahay, oo amaawirtiisa fulisid, wuxuu kaa reebay aad ka hadhid, wixii uu ku amrayna aad la timaadid, taa markaa macnaheedu waxaad raalli ku tahay rabbinimada Alleh, Ilaahay inuu rabbi yahay, uu khaaliq yahay, uu ku uumay oo umuurtaada oo dhan tadabburo, wax walba gacantiisa ku jiraan, raalli baad ku noqonaysa markaa. Markaa rabbinimadii Alle aad qirasid, aad qirtay, yaad ka rumaysay. Wa bilislaami diina, haddii aad raalli ku tahay diinta Islaamka, radiitu bilislaami diina markaa leedahay, raalli baan ku hay diinta Islaamka, diin inay tahay kaamila, dhammaystiran, diin xaqa iyo baadilka kala soortay, diintii cadaaladda iyo sinaanta inay tahay. Markaad raalli ku noqotid, aad qirtid, aad diintii waxay ku faraso aad la timaadid, aad ku dhaqantid diintaada. Afka un maaha inaa laga qaro, waa inaa lagu dhaqmo, oo diintu waxay ku faraso iyo waxay kaa reebayso aad intaba ay ku kala cadyihiin ood ku dhaqmaysid. Markaabaad noqonaysa qof raalli ku ah diinta Islaamka. Wa bimuxamedin calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamedna aa raalli ku tahay inuu rasuulkii Ilaahay, ergeygii Ilaahay soo diray yahay, iyo nebigii Ilaahay soo diray inuu yahay rasuul xaqa. Haddaad raalli ku tahay, waa markaad ku dhaqmaysid shareecadiisa, sunnihiisa ku dhaqmaysid, awaamirtiisa aad qaadanaysid, wuxuu ku faray aad la imanaysid, wuxuu kaa reebay aad ka hadhaysid, sunnihiisa iyo diintiisa iyo shareecadiisa aad ku qanacsan tahay, aad mabsuud ku tahay, aanad deeqad iyo cidhiidhi ku dareemayn amarka rasuulka. Markaa waxaa tahay qof raalli ku ah diintiisa iyo nebigiisa. Markaabaad lagu odhanaya qofkaas waa qof raalli buu ku yahay. Radiitu billaahi rabbaa wa bilislaami diina wa bimuxamedin sala Allahu calayhi wasalam nabiyan wa rasuula. Waxaan raalli ku ahay Alleh subxaanahu watacaala inuu rabbiga yahay, kii abuurtayey, diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, diinta Islaamka, addiinu Islaam, raalli baan ku ahay. Sidoo kale rasuulkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii udgoonaa, isna raalli baan ku ahay. Marka intaa aad xaqiijisid, adna maxaad helaysaa? Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka raalli ku ahaada rabbiga inuu Ilaahay rabbi yahay, diintuna ay Islaamkuna ay diin ay tahay, qofka raalli ku noqda, Nebi Maxamedna uu rasuulkii Ilaahay qof uu yahay, qofka raalli ku ahaada saddexdaas shay oo si dhaba saan soo tilmaanay, si dhaba, wax afka laga sheeganay maaha, si dhaba raalli uga ah Ilaahay inuu Ilaahay yahay, awaamirtiisa qaadanaya, wuxuu ka reebay ka hadhaya, diinta shareecada ku dhaqmaya, islaamnimada sidoo kale nebiga ku dayanaya, u hoggaansamaya, oo siduu Ilaahay noogu sheegay Qur-aanka, walaqad kaanat lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Waxa lagu daydo waxa ugu mudan waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo qudwadii iyo ku dayashadii cidaad ku dayanaysay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu yahay. Saddexdaa shay haddii noloshaada aad xaqiijisid, waxaad leedahay faqad daaqa dacma aliimaan buu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam yihi. Ninkaasi wuxuu dhadhamiyey iimaanka, iimaanka dhadhankiisuu dhadhamiyey, iimaanka macaankiisa qofkaasi uu dhadhamiyey. Waa ballan uu ku qaadayo rasuulkii suubanaa caleyhi salaatu wasalaam. Marka si aad iimaanka u xaqiijisid dhadhankiisa iyo macaankiisa iyo halka ugu sarreysa, waa inaad raalli ku tahay rabbinimada Alleh, wuxuu Ilaahay kuu xukumay, amarkiisa aad ku qanacsan tahay oo mabsuud ku tahay, diintaada Islaamka ee sharafta badan leh inaad mabsuud ku tahay, ku qanacsan tahay. Sidoo kale nebigaaga rasuulkaaga caleyhi salaatu wasalaam, suubanihii udgoonaya sharafta badnaa, isna waa inaad ku qanacsan tahay ood ku mabsuud tahay, sunnihiisa aad dabaqa sidoo la nooshahay.